Maanta. Saca geesaha weyni lo'da harkuu ka bixiyaa, isna ma harsado. Marka ay tahay qorraxeedka oo jiilaalku aad u kululaadee dad iyo duunyaba hongoruhu leefayo, lo'du waxa ay ku carartaa dhirta hoosteeda. Saca geesaha weynina ama harka ha u hormaro ama gadaal ha ka yimaadee, laba gooraba geesuhu ku dilaa lo'da kale oo kaga saaraa harka. Marka uu u qoonsadoo ay ka wada dareertana meeluu ku haraa ma jirto oo lo'duu ka mid yahaye, isna harkii waa ka baxaa oo waa ka daba tagaa. Mar walbana sidaas buu yeelaa oo lo'da kula dhex jiraa, mana garto dhibka uu samaynayaa inuu isaga ku soo noqonayo. Mahmaahdan oo sidaas lagu dhalaaliyeyna waxay u dhacaysaa inuu jiro qof ka dhaqan yeesha weligii dad nabadah dareen inuu geliyo oo seejiyo danta ay haysteen, haddana aan ku badbaadine naftiisu halis ku gasho, oo mar hadday sidaas ku dhacdo aan ku waantoobine wixii xilka lahaa had iyo goor faraha kula jira. Waddanku waa geed weyn oo kale ee ummaddiilihi wada harsanayso, qof walibana waxa uu doonayaa inuu ku lado inta uu ka fadhiyo oo dadka kaleeto ula sinaado uu ka qayb qaato hawsha, hantida iyo magaca ama khayraadka kale oo waddanku uu leeyahay, sida laga faa'iidaysanayo ama uu haleelahayo caqliga fayoobi. Haddiise dad meel uu hawl ka wada hayo oo ay uga shaqaynayaan dar-allanimo iyo dadaalkooda oo ay muujinayaan, haddii qof ka midihi dadkaas isbido xoog iyo xeelad dheeri ah, qabqablaha meeshaba ha ahaadee, oo uu is yidhaahdo yaa nin kale helin magac iyo manfaco wixii hawshaa ka soo kordha, dabadeedna uu dadkii halkaa joogay la dhex galo falxumo iyo fadqalallo ee uu ka dhigo wuxuu meeshii u qoonsaday iyo wuxuu wax xun ka sheegay ama ka qoray, taasu u socon mayso heerkan oo waa loo fiiro dheer yahay qof kasta oo xeelaysi ku shaqaysanaya wanaagga uu u qoonsanayo jaallayaashiisna isna calfan maayo. Waa saca geesaha weyni lo'da harkuu ka bixiyaa, isna ma harsado. Ruuxii magac iyo weji leh ama hanti badan haysta waxaad mooddaa dadka kale inuu ka itaal roon yahay haddii la fiiriyo waxyaalaha u suurto geli kara ama awoodda uu leeyahay inuu qarsoodi ahaan ugu tallaabsado arrimaha qaarkood. Marka haddii uu ku sugnaan waayo sareedada uu haysto ee uu hodo dhalanteedka adduunyadu ee uu ku shirrabo awooddiisa inuu ku hor istaago dalka horumarkiisa iyo ulajeedooyinka ee uu geesaha u dhigo meel kasta oo ay ka soo dhalanayso faa'iido guud ahaan, asagoo door bidaya tan gaar ahaan uu u heli lahaa, guuldarro iyo gacalwaabuu kala kulmayaa halka dadweynihiiyo dowladduna waa iska ilaalinayaan. Horumarka uu dalkiisa iyo ummaddiisa u qoonso isleeyahana dibinta saari maayo, waa u dacaroobi oo waxaa dul habsanaysa murtidan ah: saca geesaha weyni lo'da harkuu ka saaraa, isna ma harsado.